Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Trump ahaa oo hadda inuu xilka madaxtinimada ee Maraykanka uu la wadaago ay ka harsan tahay 24 maalmood ish haddii aan iraahdo, ayaa waxa uu wadaa. Maqli jirteen Soomaalidu tiraahdo, "War odagii maxaa ku taqiinin dhalaan dad cunitaan uu ku tarsaday?" Hadda ninkii Trump ahaa waalidii waaba ku naqiina, laakiin doqonnimo ayuu ku darsaday. Wadamo madax bannaan ayuu u hanjabayaa, uu leeyahay dhulkiina ah ayaan la wareegayaa. Muxuu kula wareegayaa? Ma xeeladuu kula wareegayaa? Ma diblomaasiyaduu kula wareegayaa? Ma naqaano, waan arki doonaa. Laakiin maalmahan hanjabaadiisu waxay ku wajahnayd Canada, hadda uu kusoo daray wadanka Panama oo kanaalka Panama uu doonayo inuu la wareego, iyo Greenland. Greenland arrinteeda waa ka sheekayn doonaa, horeyna dhowr jeer Canada waan uga hadlay, laakiin maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo oo diiradda aan ku saaro kanaalka Panama uu Trump ku hanjabay in uu dib ula wareegayo, maadaama horey heshiis dhex maray labada wadan ee Maraykanka iyo Panama, kanaalkaasi gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa lagu wareejiyey wadanka Panama. Horta kanaalkan muxuu yahay? Taariikhdiisu maxay tahay? Yaa dhisay? Maxaa lacagaho ku baxay? Goormuu Maraykanku wareejiyey? Waxyaabahaasi u idil ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Trump hadalkan waxa uu ka sheegay shir Axaddii uga qayb galay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona. Marka waa shirkii ugu horreeyey ee meel fagaaraha uu ka hadlo ilaa iyo markii la doortay. Marka waxyaabo fara badan uu ka hadlay, arrinta Elon Musk uu ka hadlay oo la yiri waa madaxweynaha isagaa wadanka madaxweynaha, wuxuu yiri xitaa ninkaasi wadanka maba uusan ku dhalaninba, wadanka madaxweyne kama noqon karo, walow hadda isaga iyo Trump ay aada isugu dhow yihiin, waa Elon Musk iyo Trump. Marka Panama Canal, inta aan hadalkan u gelin iyo waxyaabahaasi, bal horta taariikhdiisa wax yar, Panama Canal muxuu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Panama Canal waxaa la dhisay intii u dhexaysay sanadkii 1904-tii ilaa iyo 1914-tii. Muddo 10 sana ayuu dhismihiisu socday. Maraykanka ayaa dhisay, laakiin markii hore waxa uga horreeyey Faransiiska oo isku dayay inuu dhiso, laakiin ku guuldaraystay. Marka Faransiisku waxa ay isku dayeen ilaa sideetameeyadii inay dhisaan. 1981-dii ayaa shirkad Faransiis ay bilowday inay kanaalkaasi dhisto. Markaasi kadib waxay la kulantay caqabado dhinaca dhaqaalaha iyo cudurro shaqaalihii lasoo gudboonaaday. Marka mashruucaasi waxay joojiyeen sanadkii 1989-kii. In ka badan 22,000 oo shaqaalaah ayaa uga dhimatay intii 81-dii ilaa 89-kii u dhexaysay. Waa muddo 8 sano ah. Shaqaalahaasi marka waxa ay u dhimanayeen, maadaama meesha la dhisayay meel biyo ay ahayd, malaria iyo yellow fever ayay u la'anayeen shaqaalahaasi. Markii marka Faransiisku ay ku guuldareysteen inay dhisaan, shirkad Maraykan ah ayaa la wareegtay. Marka in markii heshiis ay la gashay dowladda Panama sanadkii 1903-dii, markaasi waxay bedeleen dhammaanba qalabkii ay wax ku dhisaysay shirkadii Faransiiska ahayd, iyagoo sidoo kalena la wareegay dhisitaanka. Waxay la kulmeen sidoo kale caqabado fara badan iyo khataro fara badan oo ay ka mid tahay isbedelka cimilada, maadaama meesha la dhisayay meel kanaala ahayd. Labada badweyne waa Atlantic Ocean iyo Pacific Oceanka, kanaalku wuu isku xiraa, gadaal ayaan idiinka sheegi doonaa. Sidoo kalena cudurro aysan horey u arkin ayaa shaqaalahooda ay la kulmayeen, iyo weliba baaxadda uu la ekaa mashruucaasi oo mashruuc weyn ahaa. Marka shaqaalihii sidoo kale dhinaca Maraykanku, markii shirkadda Maraykanka ay bilowday, waxa ay la kulmeen sidoo kale cuduradii shaqaalihii Faransiiska dilay oo 22,000 kun ka badnaa, sida cuduradii malaariyadii, yellow feverkii. Waxaa la leeyahay 5600 oo shaqaale ah ayaa uga geeriyootay. Sidoo kale shirkadii Maraykanka ah markii ay dhisaysay, ilaa iyo 55,000 oo shaqaalaha ayaa ka shaqaynaysay mashruuca kanaalkaasi Panama. Shaqaalahaasi waxaa laga kala keenay jasiiradaha ay ka mid yihiin Barbados, Martinique iyo Guadalupe ayay inta badan ay ka imaanayeen. Marka Maraykanka shirkadiisa markii ay la wareegtay dhismaha kanaalkaasi, waxa ay bedeleenba dhammaanba qalabkii ay Faransiisku wax ku dhisayeen, iyagoo sidoo kalena qalab ka ballaaran oo ka waaweyn keenay si mashruucaasi ay u dhammaystiraan. Marka dowladda Panama waxaa mashruucan markii la dhameeyey kanaalkaasi Panama la furay 1994-tii bishii Agosto ee sideedaad 15-keedii. In muddo ah labada wadan ee Panama iyo Maraykanka ayaa si wada jira kanaalkaasi u maamulayay, laakiin heshiis loogu magacdaray Torrijos Carter Treaties, ayaa sanadkii 1999-kii waxaa loogu wareejiyey inay si buuxda wadanka Panama uu kanaalkaasi u maamulo. Marka taariikhdii kooban, kanaalkaasi dhismihiisii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, weliba qiimaha ku kacay kanaalkaasi dhismihiisu waa 350 milyan oo dollar, waana mashruucii ugu qaalisanaa ee Maraykanku xilligaasi uu sameeyey. Lacagtii ku baxday 350 milyan ayaa ku baxday dhismaha kanaalkaasi. Waa tahay, hadda murankan marka maxaa keenay? Ninka Trump waxa uu leeyahay kanaalka Panama anaga ayaa dhisnay, marka hadda maraakiibteenna waxaa lagu charge gareeyaa ama laga qaadaa lacag aada u fara badan. Panama waa inay yareysaa lacagta ay maraakiibteenna ka qaadayso, haddii kale si dhaqso ah oo su-aali aysan ku jirin waa in gacanta Maraykanka ay dib ugu soo celiyaan. Heshiiskii marka 1999-kii markii Maraykanka iyo Panama ay wadagalayeen oo si buuxda kanaalka Panama maamulkiisa lagu wareejinayay dalka Panama, ma ku jirin qodob ah haddii aan doonayno dib ayaan idinka soo ceshan karnaa, kuma jirin. Marka Trump qaab nuucee ah ayuu doonayaa inuu kanaalkaasi usoo ceshto? Waxay la mid tahay qof ayaad hadiyad u keentay. Hadiyaddii markaad u keentay kadib waxaad tiri, "Waniyo, hadiyadaasi waa qaali, qofkan ma u qalmo." Intaa u tiraad, "War, hadiyadeedii ii soo celi." Marka sidaas oo kale ayay hadda u dhigantaa. Waqti fara badan iyo lacag fara badana ku baxday. Marka waxa uu isku xiraa badda Atlantica, badweynta Atlantica iyo weliba Pacific Oceanka ayuu isku xiraa. Marka Trump hadda wuxuu leeyahay haddii lacagta aysan naga yaraynin maraakiibteena ay ka qaadaan, dib ayaan ula soo wareegaynaa. Marka qaabka uu u doonayo inuu u maro ma la sheegi karo. Hadda sidoo kale toddobaadkan safiir ayuu u magacaabay wadanka Panama oo la yidhaahdo Kevin Marino Cabrera, oo waxa uu yiri, isagoo weliba markii qoraalka uu soo qoray sida aragtaan, uu yiri wadankaasi oo lacag fara badan maraakiibteena ku charge garaynaya ayaa ninkan u magacaabay. Ninkaasi ayuu safiir u magacaabay. Marka sidaan idiin sheegay, Panama si buuxda maamulka waxay ula wareegtay sanadkii 1999-kii oo Maraykanka ay kala wareegtay, markii in muddaha labada wadan ay si wada jir ah ay u maamulayeen. Marka waxaa soo mara ilaa iyo 14,000 oo ship amaba markab amaba doomo kala duwan ayaa sanad kasta kasoo gudba kanaalkaasi, oo alaabo kala duwan oo xamuul oo nuuc kasta ha ahaadaana wado, xitaa maraakiib military ayaa marta. Sidaas darteed marka waxa uu leeyahay si cadaalad ah maraakiibteena ulama dhaqmaan wadanka Panama, sidaa darteed anaga ayaa lahayn markii horeba kanaalka, marka hadda dib hana loogu soo celiyo oo gacanteena dib ha loogu soo celiyo. Arrintaas marka waxaa ka hadlay madaxweynaha wadanka Panama. Ninkan waxaa la doortay, xilka uu la wareegay bishii July 1-deedii, ku dhawaad 5 bilood ka hor ee sanadkan hadda sii dhammaanaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jose Raul Mulino. Waxa uu yidhi in arrinta Trump kasoo yeerto, wuxuu yidhi ma ahan wax loo dul qaadan karo, isagoo sheegay in kilomitir kasta oo ciidda Panama ka mida ay dadka Panama ay leeyihiin. Marka waxa uu yidhi madax banaanideenna iyo xurnimadeenna ma ahan wax aan ka wada hadli karno. Arrinta lacagta uu Trump ka cabanaya ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu yidhi lacagaha laga qaado maraakiibta, mid weliba xamuulka uu sido iyo size-ka uu la egyahay iyo miisaanka culus uu sido ayaa lagu qiimeeyaa. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi waxaan ku qiimeynaa, uu yidhi, maraakiibta lacagta aan ka qaadayno tartanka dhinaca suuqa ka jira hadduu mid iyo midka caalamiga ah, iyo sidoo kalena operational control, habsami u socodka kanaalkaasi, iyo sidoo kalena waxa uu yiri waxa baahida markaasi loo baahan yahay in dayactir uu u baahan yahay, waayo meeshu meel shaqaynaysa hadday tahay waxbaa ka halaabaya, dayactir ayay u baahan tahay. Waxa uu sidoo kale yiri casriyeynta biyahaasi intaasi markab sanad kasta ay maraan ayaa lagu saleeyaa. Marka lacagta, wuxuu yiri, lacag anagoo keligaan aan qaadano ma ahan, dib ayaa isaga loo geliyaa dib u casriyeyntiisa, maintenance, joogtayntiisa, inuu shaqeeyo, waxyaabahaasi oo dhan. Marka wuxuu yiri hanjabaadaasi ma ahan mid aanu dul qaadan karno. Marka ninkii Trump ahaa howshaasi ayuu hadda keenay, wadamo madax bannaan inuu yidhaahdo dhulkooda waa inay gacanteena mar kale ay dib ugu soo celiyaan. Marka kanaalka Panama waa sidaasi qaabka uu marka loo dhisay, waqtiga ku baxay, dadka ku dhintay. Maraykanka shaqaalihii ka shaqaynaya 5,600 ku dhintay, waa sida hadda aad arkaysaan. Faransiiska 22,000 uga dhimatay. Marka Faransiiska ayaaba badan. Faransiisku ma yidhahdaan, inkastoo ay ku guuldareysteen inay dhisaan oo Maraykanka shirkadii ka socotay ay ku guuleysatay, Faransiisku ma dhahayaan anagaa dad badan Nooga dhinteen, anaga gacanteena hala soo geliyo. Arrinta Greenland oo Trump uu xilligii uu madaxweynaha hore uu ahayna uu isku dayay inuu iibsado, hadda haddana uu leeyahay dib ayaanu la wareegaynaa, iyadana waan ka soo hadlayaa. Iyo weliba wadanka Canada oo haddana mar kale Trump ku jeesjeesaya, iyadana waan kasoo hadli doonaa haddii la yidhahdo. Wadanka Panama waa wadan iska yar oo ku yaala bartamaha Latin America. Shacabkiisu waxay dhan yihiin ilaa iyo 4,400,000, xitaa 5 milyan ma dhama. Marka waa wadan aada u yar. Wadanka Trump haddii u hanjabayo uu leeyahay kanaalkaasi annaga iskale ee nagu soo wareejiya. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa.